Ciidamada Israa'iil ayaa marinka Gaza waxa ay ku dileen ku dhowaad 90 dad ah oo u dhashay cariga Falastiiniyiinta markii ay weerar ku qaadeen, sida ay sheegeen, dhul dhufeysa oo dhulka hoostiisa ah oo ay beegsanayeen. 90-ka qof ay dhimatay ayaa la sheegay inay ku jiraan afar qof oo hal qoys ah kasoo jeeda, iyadoo inta badanna wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay ku sheegtay dadkaasi inay ahaayeen dad rayid ah oo ay caruur xataa ku jireen. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dhinaca kaleeto wadamada Beljimka, Canada, Britain iyo sidoo kaleeto wadamada kaleeto ee qaarkood reer Yurub ay ka fakarayaan sidii ay Isniinta fooda nagu soo haysa ay ugu ololeyn lahaayeen in dalka Falastiin loo aqoonsado wadan gaar ah. Waxaa arrintan dhinaca kaleeto ay imaaneysaa xilli madaxweyne Donald Trump uu riixayo adduun dhan 6.4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in saanad military looga iibiyo Israel si dagaalka ay kula jirto dhinaca, ayaa la yiri, Xamaas loo sii dardargeliyo. Arrintan ayaa waxaa Kongareeska qaarkood ay ku sheegeen inay sii hurin karto colaadda Bariga Dhexe, waxa ayna wadeen waayadan in ay kasoo horjeedaan, inkastoo aanan si rasmi ah heshiiskaasi amaba doonista madaxweyne Donald Trump loo dhaqangelinin.